Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa khadka telefoonka kula xiriiray hogaamiyayaasha Kurdiyiinta ee dalka Ciraaq si ay uga wada hadlaan dagaalka ay Mareykanka iyo Israel ku qaadeen Iiraan iyo wejiyada xiga ee dagaalku yeelan karo. Ilo xog ogaal ah oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in wadahadalladan ay dhaceen maalin un kadib markii uu bilowday ololaha duqeymaha culus ee ka dhanka ah xukuumadda Teheraan. Kurdiyiinta ayaa kumanaan askari ku leh xuduudda ay wadaagaan Iiraan iyo Ciraaq, waxayna maamulaan deegaano istaraatiiji ah oo door weyn ka ciyaari kara isbeddelka awoodeed ee dagaalka. Sidoo kale, Kurdiyiinta Ciraaq ayaa xiriir qoto dheer la leh bulshada laga tirada badan yahay ee Kurdiyiinta Iiraan. Ilawareedyo ayaa xaqiijiyey in Trump uu la hadlay labada hogaamiye ee ugu waaweyn garabyada Kurdiyiinta Ciraaq, kuwaas oo kale ah Mascuud Barzani iyo Bafel Talabani. Mid ka mid ah ilaha xog ogaalka ah ayaa wadahadalladan ku tilmaamay kuwo xasaasi ah, ayagoo ka gaabsaday inay bixiyaan faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan nuxurka xogaha la isweydaarsaday. Wadahadalladan telefoonka ayaa dhashay kadib olole hoose iyo riixid diblomaasiyadeed oo bilooyin qaatay, taas oo uu daaha gadaashiisa ka waday ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Israel ayaa tobanaan sano xiriir dhow oo dhanka amniga, militariga iyo sirdoonka ahba la lahayd Kurdiyiinta ku kala sugan Suuriya, Ciraaq iyo Iiraan. Sarkaal ka tirsan maamulka Mareykanka ayaa xusay in aragtida guud, gaar ahaan midda Netanyahu, ay tahay in Kurdiyiintu ay hub ka qaadan doonaan, kacdoonna ay ka dhex ridi doonaan Iiraan. Bafel Talabani oo ah hogaamiyaha xisbiga Midooda Wadaniyiinta Kurdistan ayaa maalintii Talaadada xaqiijiyey inuu Trump kala hadlay dagaalka Iiraan, sida ku cad bayaan kasoo baxay xisbiga. Talabani ayaa kulankan xisbigiisa la yeeshay uga waramay in madaxweyne Trump uu si cad u qeexay ujeedooyinka Mareykanka ee dagaalkan haatan socda. Netanyahu oo u ololeeya in duqeymo lagu qaado Iiraan, nidaamkana la tuura, ayaa ahaa shaqsigii ugu horreeyay ee qadiyadda Kurdiyiinta hordhigay Trump xilligii ay ku kulmayeen Aqalka Cad. Sargaalka ayaa yidhi: "Markii Netanyahu la fariistay Trump saacado badan, waxa uu u muuqday inuu wax walba sii diyaariyey, isagoo sii qorsheeyey cidda bedelaysa nidaamka iyo doorka Kurdiyiinta oo uu u kala qaybiyey dhowr kooxood oo kacdoon sameyn doona." Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt oo si gaar ah wax looga weydiiyey wicitaanada Trump ee Kurdiyiinta ayaa ka gaabsatay inay bixiso tafaasiil, balse waxay u sheegtay warbaahinta in madaxweyne Trump uu maalmihii lasoo dhaafay xiriir la sameynayay xulufo iyo saaxiibo badan oo ku sugan gobolka. Dhanka kale, xisbiga Xorriyadda Kurdistan oo ah koox mucaarad ku ah Iiraan, saldhigna ku leh ismaamulka Kurdistan ee Ciraaq, ayaa Axadii ku eedeeyey Tehraan inay ku qaaday olole duqeymo gantaalo iyo drones ah oo aargoosi ah 6 maalmood uun ka hor inta uusan dagaalku qarxin. Shan kooxood oo ka tirsan mucaaradka Kurdiyiinta Iiraan oo gabaad ka dhiganayay Ciraaq ayaa ku dhawaaqay dhismaha isbaheysiga xoogaga siyaasadda ee Kurdistaanta Iiraan si ay ula dagaalamaan xukuumadda Tehraan. Kurdiyiinta ayaa ah qowmiyadda labaad ee ugu weyn dalka Ciraaq iyo mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn Iiraan, waxaana inta badan lagu tilmaamaa qowmiyadda ugu weyn guud ahaan caalamka ee aan lahayn dal u gaar ah, ayadoo dhulkoodii taariikhiga ahaa uu isku xiro Koonfur bari Turkiga, waqooyiga Suuriya, waqooyiga Ciraaq iyo waqooyi galbeed Iiraan. Kurdiyiinta ayaa maamula dhul ismaamul ah oo ku yaala waqooyiga Ciraaq, kaas oo u suurtagalay kadib duulaankii Mareykanka ee 2003dii lagu riday Saadaam Xuseen. Dagaalyahanada Kurdiyiinta ayaa leh khibrad dagaal oo tobanaan sano ah, ayagoo kasoo dagaalamay Ciraaq iyo Suuriya xilligii ay la dagaalamayeen kooxda Daacish. Ka qaybgalka dagaalyahanadan rugcadaaga ah ee jooga furimaha hore ee dagaalka ayaa siin doona awood muhiim ah oo kaabta duqeymaha cirka ee Mareykanka iyo Israel ay bilaabeen Sabtidii. Tallaabadan ayaa u eg tii Mareykanku u adeegsaday dagaalkii Afghanistan ee 2001dii, markaas uu taageero xoogan oo dhanka cirka ah siiyey xoogaga dhulka ee qowmiyadaha laga tirada badan yahay si ay u ridaan nidaamka Taalibaan. Si kastaba ahaatee, Kurdiyiinta ayaa cilaaqaad aad u xun la leh dalka Turkiga oo xulafo la ah Mareykanka kana tirsan isbaheysiga NATO, taasoo abuuri karta caqabad weyn oo dhanka diblomaasiyadda ah. Sarkaal ayaa xusay in madaxweyne Trump uu la hadlay dhinac walba, isagoo wada hadallo la yeeshay madaxda Kurdiyiinta iyo weliba madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Sidoo kale, ku dhawaaqistii isbaheysiga Kurdiyiinta Iiraan ayaa toddobaadkii hore xiisad ka dhex abuurtay ayaga oo kooxaha mucaaradka ah ee dibadjooga ah ee uu hogaamiyo dhaxal sugihii hore ee Iiraan Reza Pahlavi. Inkastoo dejiyayaasha siyaasadda Mareykanka ay aaminsan yihiin in Netanyahu laga yaabo inuu si xad dhaaf ah u buunbuuniyey tirada Kurdiyiinta ee hubka ka qaadan doona Iiraan, sarkaal ayaa caddeeyey in arrintani aysan ahayn mid la dhayalsan karo.